Fadhigii 73aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference, waxaa warbixin lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyadoo oo goluhu meel cad iska taagay arrimaha doorashooyinka inagu soo food leh. Ugu horrayn, goluhu waxa uu u duceeyey intii ku dhimatay xanuunka COVID-19 iyo inta xanuunku hayo in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo kana kiciyo xanuunkaasi. Waxaanu goluhu warbixin uu ka dhegaystay labada guddi hoosaada golaha wasiirada oo kale ah guddida abaaraha iyo guddida COVID-19, waxaana la isla gartay in dhibaatada COVID-19 iyo abaaraha iyo biyoyaraanta lagaga bixi karo midnimo iyo wadajir iyo baryada Eebbe. Waxaanay labada guddi uga warbixiyeen sidan. Warbixinta guddida abaaraha: in xukuumaddu ay 16kii maalmood ee ugu dambeeyey ay biyo dhan gaadhsiisay 6,650 foosto, ay gaadhsiiyeen 133 tuulo oo ku kala yaala gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, Saraar, Maroodijeex. Qarashka ku baxay ayaa dhan 47,000 oo dollar. Warbixinta guddida COVID-19: in dadka Somaliland ee ilaa hadda ay tallaalkii qaateen COVID-19 17,000 oo qof. Ugu dambayn, goluhu waxa uu go'aamiyey in aan doorashada hakad la gelinin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashaduna ku qabsoonto wakhtigeedii, hase yeeshee la dardargeliyo dadaalka iyo howlgalka abaaraha iyo xanuunka COVID-19. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.